Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena channelka Tusaale iyo Waano. Qisadan ayaa waxaa loogu talagalay dadka maskaxdooda aada u sarreyso. Ninbaa wuxuu u guursaday haweeney aad iyo aad u qurux badan. Aad buu u jeclaa haweentaani. Mar ayaa magaalada ay ku noolaayeen waxaa soo gashay cudur ninka ku dhaco aad u foolxumaanayo. Qofkaas ayaa noqonaya qof wejigiisa oo dhan oo nabro ah, aad ayuu u foolxumaanaya, wuxuuna noqonayaa qof asiga isku mashquulo, mana loola noolaan karo. Haweentani ayaa iska dareentay astaanta cudurkani. Ninkeeda ma ogeen, wuxuuna ka maqanaya guriga. Asigoo kusoo laabanaya guriga, wadada ayuu wuxuu kala kulmay shir. Shirkaasi ayuu wuxuu uu ku waayay indhihiisa. Gurigiis ayuu kusoo laabtay, waxayna wada noolaadeen xaaskiisa iyo asiga. Maalinba maalin ka dambeysay waxay sii waanaysay quraxdeeda, waxayna noqonaysay mid aad u falxun oona loo dulqaadan karin, la fiirin karin, oona loola noolaa karin. Asiga ayaa ahaa mid camoolo ah. Waxaa kasoo gudubtay noloshooda 40 sano. 40-kaas sano ayaa waxba iska bedelan noloshooda. Waxay isku heeyeen jaceylkii markii issoo guursanayeen isku heeyeen, midba midka kaleed ayuu ixtiraamayey. Asiga ayaa ahaa mid aad u jecel, jeceyl waali ah, wuxuuna u heeyay ixtiraam weyn. Ayadana sidoo kale waxay ahayd mid aad u jecel oona xishmaynaysa ninkeeda oona ka dambeyso. Maalin maalmaha kadib ah xaaskii ayaa geeriyooday, waxaana aad u xanuunsaday oona u dhaawacmay qalbigiisa oona ugu margooday arrintaasi ninkeeda, maadaama uu ahaa mid aad u jecel jeceyl waali ah. Waa la soo duugay, jiiraankii asiga ayaa soo duugeen, waxaana meesha kasoo dhaqaaqay dadkii dhammaan duugta ka qaybgalay ilaa iyo hal nin iyo asiga. Asiga ayaa meesha kasoo dhaqaajiyey. Ninkii ayaa wuxuu arkay ninkan uu dhaqaajinayo, wuxuu ku yiray: "Abu Fulano, halkee baad u socotaa? Horey waxaa ku wada jira xaaskaaga, maadaama aad tahay indhoole, hadiyaa ku wadaayo?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ahay qof wax arkaya, ma ihi qof indhoole. Waan jilayaa 40-kan sano in aan ahay indhoole, waayo waxaan diidayay in aan dhaawaco mashaacirta xaaskayga, maadaama cudurkaasi ay qabtay. Mana rabin in qalbigeeda oo xumaado eena isdhahdo maalin maalin ka mid ah seegaada wuu kaa dheeraa doonaa, aad baad u foolxumaatay. Sidaas ayaan diidayay, waxaana jilayay in aan ahay qof indhoole." Ma jirta dadyoogeena qiimaha iyo qadarinta leh qof sidaasoo kale ah, daacad ah oo nala qaybsanayo xaaskiisa dhibkay qabto, ayadana la qaybsatay in uu yahay qof indhoole? Qisadani ayaa waxay noo caddaynaysaa in labada qofood ay ku noolaan karaan dhibaato walba ay soo maraan haddii ay jirto meeshaasi jaceyl. Haddaba waxaan nii soo jeedinaynaa qiso kaleed aad iyo aad u macaan badan. Haween oo xaas ah ayaa waxay aaday suuqa si ay usoo dhammaystirto adeega gurigeeda ka dhiman. Suuqa ayay waxay ku aragtay saygeeda oo la socdo naag kaleed. Waxba ma dhihin, wayna kasii socotay iyadoo oo u muujin wax xanaaq ah oon ku kicin wax fooda ah. Saygii ayaa aad ula yaabay arrintaani. Maalmihii ayaa isgur, maalinba maalin ka dambeysay ayay noloshooda caadiga sii socdeen ayadoo waxba iska bedelin noloshooda. Maalin ayuu weydiiyey: "Maxaa dhacaa? Wax igu weydii weysay haweentii ila socotay suuqa markaad igu aragtay?" ayuu yiray. Waxay tiray: "Kalsoonida aan kugu qabo aad ayay u weyn tahay, waxay gaarsiisan tahay in aan beeniyo indhahayga." Wuxuu yiray sidoo kale: "Aniga kalsoonida aan kugu qabo ayaa aad iyo aad u weyn, waxayna u dhigaysaa taasi in aan ku sheegin qoftay ahayd qoftaasi, balse waan ku sheegayaa, waxay ahayd saaxiibkayga xaaskiisa. Waxaan u jirnay suuqa in aan ku sameeyo mufaaja'o, aan ku soo gado fustaankan, aan kaaga dhigo hadiyo oo ku aadan ciidda guurkeena oo beri ah." Daawade, waxay taas noo caddaynaysaa kalsoonida labada qofood oo isqabo heerkay gaarsiisan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad ugu faa'iiday qisadani eena ku noqotay tusaale iyo waano. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Sidan iyo nabadgelyo ayaan igu tagaynaa. Qisada waxaan ii soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abunuur.